Inta Ceel Afweyn maanta ayaa inta ka dhacaan oo la isku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh. Ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacda. Ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo iminkana aan ku amraynaa oo ay haystaan, ay jeebadda ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn, qofkii qori sitaa inay ka qaadaan, hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan. Amarkaa waanu haysannaa, waa ku shaqaynaynaa, waa lagu dhaqmayaa. Idinna waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan. Ilaahay idinkii ilaahayba naguma keene. Haweenku inuu nala shaqeeyo, in raggu nala shaqeeyo, in dhallinyaradu nala shaqayso, in waayeelku nala shaqeeyo, in galbeedku nala shaqeeyo. Tiinaa ku jirta, dhammaanteen bay ku jirtaa. Hana lala shaqeeyo ciidanka, halis berber taago. Taana shacabkaan leeyahay. Ta kale waxaan usoo jeedinayaa magaalada Ceelafweyn gudaheeda, degmadan iminka taagannahay waa aragtaanoo dee waa magaalada dagaal ka dhacay. Dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay, rag iyo dumarba, qof walba gurigaaga adigoo xora tag, nabadgelyadaada annagaa ka mas-uula. Qof walba gurigaaga adigoo xora oo aan cidda ka baqayn Ilaahay mooyaane gurigaa ku soo noqo. Haddaad meherada haysatay furo, haddii aad carruur wax baranaysa waxa kuu barato, haddaad shaqa karanaysa ha qabso. Qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdeeya meheradiisii. Dhib kale annagu ma wadna, nabaddaanu ka shaqaynana, nabadda nagala shaqeeya. Dadweynaha waxaanu ka codsanay nagala shaqeeyaan. Waxaa kaloona farriin u diraynaa cuqaashii labada dhinac, laakiin waxaan u diraynaa inay baaq odayaashoodu ay yimaadaan oo nala shaqeeyaan.
Midda aan ku daraya waxaa weeye, iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya, ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Dadkan liidinta caadaystay laamigaa inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan, ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu habboon ka qaadaan.